Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtaan, aad baa idin salaamaynaa. Caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha November sanadka 2019. Runtii waa habeen weyn oo taariikhi ah. Waxaan halkan u joognaa inaynu ku daahfurno urur cusub, ururkaas oo ah urur ka shaqayn doona arrimaha bulshada. Runtii ururkan oo la magac baxay Daljoog Group aynu ku midoobeen dhallinyar fara badan oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo weliba geyga Soomaaliyeedba, gaar ahaan xaruntiisa ugu weyn aynu ka furayno caawa halkaan u joogno magaalada Muqdisho, anagoo ujeedkayagu uu yahay inaynu ururkaasi u daahfurno oo ummadda Soomaaliyeed si arrimaha bulshada iyo weliba sidoo kale arrimaha gaarka ah ee dhallinyarada hadda soo koraysa aynu magaranaysaa ururkan ugu talagalnay inuu ka shaqeeyo. Marka daawadayaal, bulshada Soomaaliyeed, ururkeena cusub ee caawa ee Daljoog Group waxaan jecel lahay inaad nala soo dhoweysaan oo aad nala fudhaan. Runtii ururka iyo mataqaanaa waxyaabaha ujeedooyinka loo furay iyo waxyaabaha aynu ugu talagalnay ururkan ka shaqeeyo iyo waxyaabaha magaranaysaa ururkani uu u joogi doono halkaana caawa loogu daafurayo oo dhan waxaa ka hadli doona gudoomiyaha ururka, Leyla Cabdi Guuleed, oo goobta nagula sugan. Leyla ayaan ku soo dhoweynayaa iyo kelmadeeda iyo ururkasi magaranaysaa qaybihiisa kala duwan ay noogu fudho.
Aad baa umahadsantahay Khadar Cabdulaahi Weyrax oo inoo daahfuray ururkeena. Waan ku faraxsanahay sida aad inoogu daahfurtay iyo sida aad iigu soo dhaweysayba, waana kaaga mahad celinahayaa. Haddii aan bulshada wax yar u faahfaahiyo ujeedka iyo sababaha loo aasaasay dhallinyaradan gruubkeenan aan isku kaashanay aanan usoo baxnay, waxaa weeye, haddii aan idin siiyo faahfaahin kooban, sida magaca ka muuqata, Daljoog, waxaan u malaynayaa qof kasta oo Soomaaliya islamarkaana yaqaana af Soomaaliga, haba yaraatee xataa xoogaa, xataa ciyaal Xamar xataa hadduu yahay, Daljoog macnaheeda way iskaga soo dhacaysaa inuu yahay wax ku saabsan dalka. Waxaa jira dad badan oo ka hadla dalka iyo waxyaabo ku saabsan siyaabo kala duwanna uga hadla. Haddaan idin sheega se booska annaga aan kaga jirno, ma nihin siyaasad, ma nihin arrimo kale. Waxaan nahay urur dhallinyaro, waxaana isku kaashanay si aan usoo gudbinno quruxda iyo waxa ku duugan gudaha dalkeena, islamarkaana dadka ka dahsoon. Waxaan doonaynaa haddii Allaha awoodale xaggiisa aan ka helno inaan bulshada Soomaaliyeed barno. Ku dhowaad Soomaaliya waxaa ka diiwaan gashan, marka dowladdii hore laga soo qabto, ilaa iyo 95 mise 94 degmo. Degmooyinka Soomaaliya intaan meel kale la gaarin, gobolkan Banaadir xataa lama yaqaano taariikhahooda. Markii Banaadir laga hadlayo, Muqdisho baa lasoo qaataa, islamarkaana Muqdisho baa la faahfaahiyaa. Dadku ma yaqaanaan wax dheeraada oo ku saabsan Soomaaliya. Ilmaha Muqdisho ku dhashay ma yaqaano degmada Boosaaso taariikhdeeda, ma yaqaano Hargeyso, ma yaqaano Jamaame, ma yaqaano Kismaayo, ma yaqaano inta la midka ah. Waxaan doonaynaa arrimaha noocaas oo kale ah oo gaabka halkaasoo kale ka jira ama bannaanka booska halkaasoo kale ka bannaan inaan soo buuxino, waayo waxaan nahay dadkii kabi lahaa, dadkii fahamsanaa. Inta fahamsan dadka, haddii aysan dadka aan wax fahamsanayn aysan ayagu fahamsiinin, dee yaa fahamsiinaya dadka hadhootadii? Waxay noqonaysaa halkaas inay ka bannaanaato bulshadu. Haddii la yidhaahdo, waxaan doonaynaa marka koowaad inaan halkaas aan awoodno. Marka koowaad annaga oo annagu kaashanayna, waxaa laga yaabaa marka aad ina aragtid inaad tidhaahdo, "Kuwan waa dhallinyaro, wax sidaa usii badan ma garanayaan, talo maxay inoo sheegi doonaan?" Laakiin ma ogid waxa gudaheena ku jira. Waxaan akhrinay, raadinay, iskuna daynay inaan xog dhammaystiran oo ilaa xad macquula aan kuu soo gudbino. Mana sheegi doono wax annaga mala awaalkeenna. Haddii aan soo gudbinayno, dhexdayada ayaa ku sheekaysan lahayn, kadibna waan ka tegi lahayn. Laakiin ta aad doonayna waxay tahay xog ku salaysan xaqiiqada jirta. Waxaan doonaynaa inaan Soomaaliya barno quruxda ku duugan oo sidoo kale aan cidina sheegin. Waxaan ognahay Soomaaliya inay ku jiraan dhul marka aad aragtid mararka qaar aad is leedahay maba ku yaalla Soomaaliya. Mararkaasoo kaleeto inta badan waxaa kugu soo dhacaysa in kaamiramaanyada xoogaa ay hakaradeen wadanka. Waxaa jira dhul buuraley oo aad u qurux badan, waxaa jira dhul kaymaa oo aad u qurux badan. Haddii aad maqashid Soomaaliya dhirtii waa laga dhameeyey, weli waxaa jira dhul aad u qurux badan oo aan kaymihiisa xataa ay zaa'id yihiin oo gobolada qaar ku yaala. Waxaad ku ogaan doontaan halkan markii lasoo bandhigo gobolada ay ku yaalaan iyo dhulka sida uu u yaalo iyo buuraleyda quruxda badan iyo togaga iyo waxa dhan, halkaa ayaad ku ogaan doontaan. Haddii Allaha awoodda yidhaahdana, Allaha awoodda le xaggiisa aan ka helnana, waad ka bogan doontaan. Jiilka annaga naga Dambeeyana way ka faa'iidi doonaan dhallinyarada inala midka iyo macalaa odayaashii maamooyinka naga waaweyna way ka bogan doonaan. Waxaan rajaynaynaa inaan wax idin anfaca idiin soo gudbin doono, adinkuna aad nagu taageeri doontaan. Waa mahadsantihiin 100%.
Runtii gudoomiye Leylo aad ayay u mahadsan tahay, iyadoo wax badan mataqaana daahfurka ururka ka sheegtay. Waxaa garabkii midig fadhida walaashay Maryan, Maryan Ruun, iyadana xoghayaha ururka ah. Runtii Maryan Ruun ayaa kusoo dhaweynaya iyo kelmadeeda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aadaa umahadsan tahay Qadar Cabdilaahi, adiga iyo gudoomiyaha ururkeena Leyla Cabdiguuleed. Mahadcelin ka sokow, anigoo ku hadlaya xoghaynta ururka, ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel walba ay adduunyada ku kala nool yihiin. Salaan kadib, urur walbo marbuu soo baxaa. Annaga haddaan nahay Daljoog Group, magaceena waayo aan ku howlgeli doono, aad naga daawan doontaan hadduu Eebe qadaro. Maanta waa curanay idinma dhihi karno. Xilligaa curanay mar hore ahayd. Wax kasta waxaa waaya niyadda. Annaga ururkaas inaan sameyno oo aan heer ka gaarno mar walba niyaddeena ayuu ku jiri jiray. Walaahi alxamdu, maanta ayaa waxaa qabanay shaqadii ugu horeysay. Ilaahay baan kaga mahad celinaynaa. Ka sokow, shacabka Soomaaliyeed ayagana waxaan ka filaynaa inay gacmo furan ugu soo dhaweeyaan, maadaama aan nahay dad dhalinyaro ah, haddana raba inay wadankooda dib habeen ugu sameeyaan oo taariikhda dalka waxyaalaha ayaga ay awoodaan. Inkastoo annaga hadeerta aan dad dhalinyaro iska nahay oona hadda taariikhna looga fiican yahay, oon shalay dhalanay, keena ugu weyn laga yaabo qaxi in kadib inuu dhashay, haddana aan diyaar u nahay inaan wax baarno oo aan wax walba soo ogaano, in shacabka aan usoo gudbino taariikhda dalkeena oo dhammaystiran, sida guddoomiyaheena ay ka dhawaajisay inaan degmo degmo, insha Allah, hadduu Eebe karaal noqdo, aan usoo baari doono. Arrimaha dhalinyarada sidoo kale ayagana waxay ka mid tahay waxyaabaha aan xoog saari doono, maadaama annagaba aan nahay dad dhalinyaro ah, laga maarmaan waa ayagana inaan ka hadalno. Sidoo kale Daljoog Group, magacaas magac ballaaran waay. Marka runta laga hadlo, waxyaabo badanaa soo hoosgalayo, haddii ahaan lahayd arrimaha bulshada, everything oo ku saabsan arrimaha bulshada. Annaga hadduu Eeba idmo waan ka hadli doonaa, annagoo xooga saari doono sidaan dib ugu soo nooleyn lahayn taariikhdeena dalkeena hooyo ee Soomaaliya. Intaas markii aan u gudbo, dadka daawadayaasha ah waxay naga daawan karaan YouTube kanaalkeena Daljoog Group. Hadduu Eebe idmo, halkaas ayaad nagala socon doontaan wixii nagu soo kordho. Video walba aan soo dhigno halkaas ayaad naga daawan doontaan. Sidoo kale page-ka Daljoog Group asagana sidoo kale waa page-ka aan anaga leenahay, waad nagala socon kartaan. Subscribe haddii ahaan leed, like, share, intaba wax dadka looga baahan yahay. Adinka waa inaad si gacmo furan noogu soo dhaweysaan. Annagana mar walba oo subscribe-kiini, like iyo comment-kiina ay noo bataan, waa mar walba anigana aan dhiirigelin kasii qaadno oo aan shaqadan sii laba jibaarno. Aad aa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Anigoo ah xog hayaha ururka, waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan. Waxaan idinka rajeynayaa sidoo kale adinkana inaad nagu soo dhaweyn doontaan, insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, aad baa u mahadsan tahay walaashay Maryan Ruun iyo runtii kelmadeedii ku aadanayd ururkeena cusub ee Daljoog Group, iyadoo runtii ah xogayaha ururka iyo kelmadeedii ku habbooneyd ay ka tiri. Waa tahay, markaan waxaan jeclahay inaan mataqaanaa kusoo dhaweeyo sidoo kale xubin ka tirsan ururka, waa Cabdifitaax Xuseen Iimaan, Cabdifitaax Fanax. Saaxiib, soo dhawow iyo kelmadaada caawa bandhiga ururka Daljoog Group.
Marka hore aad iyo aad aad mahadsantihiin dhammaantiinaba kooxda Daljoog Group Media. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, waa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hadlay gudoomiyaha groupka Daljoog Media Group, Leila Cabdi Guuleyd, iyo afyeenka Qadar Cabdulaahi Maxamuud, iyo xoghayaha kooxda Maryan Maxamed Cali, Maryan Ruun. Marka hore aad iyo aad aan ugu dhawahay groupka, anigoo ah xubin ka mid ah groupka Daljoog Media Group oo ah magacayga Cabdifataax Xuseen Iimaan, Master Fanax. Marna la yaqaano 11 Oo ciyaalka xaafadda ay yaqaanaan Daljoog Media. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxay ugu daalacan karaan Daljoog Media Group. Haddii aan hadalkayga sii wato, hadalkuma dheeraanaya, hadalka waa la qaatay hadalka inta badneed. Haddaan sii wato hadalkayga, Daljoog Media Group waxay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan u qaban doontaa, ka dhaadhicin doontaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee leedahay meel walba ay joogto, degmooyinka min gobol ilaa tuulo. Insha Allah taariikhdeeda qori doontaa. Sidaan ognahay, shacabka Soomaaliyeed, ma jirto meel hadda ee taariikhda Soomaaliyeed ay ku qoran tahay, Google ha ahaato mise YouTube-ka. Aniga dhalinyaro ahaan waxaan isku xilqaamnay oo nahay oo anagoo ah Daljoog Media Group in aan taariikhda Soomaaliyeed meel walba ay jirto, qof walbo loogu raadin karo oo xog hayo, inaan ka soo qaadno, aan usoo gudbino shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan, aanna ka dhaadhicinno taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay iyo quruxda ay leedahay dalka Soomaaliyeed. Aan nahay ummad Soomaaliya, aan rabno inaan taariikhda Soomaaliyeed aan ugu dhaadhicino jiilka hadda soo korayo in uu yahay dal heybad, qurux iyo anshax iyo wanaagba oo lagu imaado. Hadda gudoomiyaha sida sheegtay Leyla Cabdiguuleed, insha Allah waxaa jiro meelo qurux badan oo forest, sida keynta loo yaqaano afka qalaad oo forest loo yaqaano oo keynta ay tahay. Dhinaca kale buuraha Soomaaliyeed ay ka mid yihiin meelaha quruxda badan ay dhalinyarada Soomaaliyeed soo jiidan karo, ayna ka faa'iideysan karaan inuu dalkooda ka qurux badan yahay dalalka kale ay hadda u cararayaan, ay ka mid tahay Yurub, ay ka mid tahay Aasiya, ay ka mid tahay Afrikaantan hadda ka baxsan dibadda ee shisheeye. Marka waxaan rabnaa insha Allah waan soo gudbin doonaa. Hadda taariikhda waxay noo mareysaa dhexay noo mareysaa, waana soo gudbin doonaa sida uga habboon aan ku gaarsiin karno shacabka Soomaaliyeed aan kusoo gaarsiin doonaa. Haweenkan waxaan wada fadhinaa, aan ku caweynaynaa beerta Banaadir. Waad mahadsantihiin dhammaantiinaba, aad aan idin mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Waxaan aad u jeclahay Daljoog Media oo ah qaybteenna YouTube-ka iyo weliba page-keenna aynu u isticmaalno social media, aynu kusoo gaarsiinayno xogtayada, inaad iyadana subscribe garaysaan oonu page-ka like garaysaan, sidoo kale like-ta iyo commentigana aad hoos noogu reebtaan wixii ma garanaysaa markaasi aad noogu talagasheen oo dhankiina ka imaanayo faalla ah. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa dhanka kaamirada iyo weliba farsamada qurxoon kaamiramaankeena Maxamed Saadiq Cabdi Xasan oo ah runtii isaguna xubin ka mid ah organisationka Daljoog Group. Aad ayuu mahadsan yahay. Dhalinyarada kale oo ururka oo xalfadda kasoo qayb gashan aad baa ugu mahad celinayaa. Waa.